Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland waxay soo saartay go'aamo ay ku xidhayso islamarkaasna ruqsadda kagala noqonayso qaar ka mida dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka dhisan dalka. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland waxay mar labaad soo saareen qaraar ay kaga noqonayaan go'aamadii ay ruqsadda kagala noqdeen dugsiyadaasi. Waxaana mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda oo aad moodaysid hab kala maqaama inay uga hadleen arrinkaasi ayaa sheegay inay go'aankii hore ay ku degdegeen, islamarkaasina ay tixgelinayaan cabashada ardayda. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland waxay maalmihii u dambeeyey waday kormeero ay u kurgalayso habka ardaydu ay u gelayaan imtixaanaadka iyo weliba sidoo kale sida ardayda loogu qaadanayo dugsiyada sare. Wasaaraddu waxay ku degdegtay go'aamada ay ka qaadatay dugsiyadani, iyadoo markii kalena ay ka soo saartay go'aamo aad moodaysa inay ku degdegtay oo ay kaga noqonayso qaraarkoodii ahaa inay ruqsadda kala noqdeen dugsiyadaasi. Waa kuwan mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland oo iyagu ruqsadda ka qaadaya qaar ka mid ee dugsiyada, waxaana isla maanta ay mar kale ku celiyeen inay ruqsaddii ogolaansho ay siiyeen dugsiyadii ay shalay tole ka qaadeen, waxayna yidhaahdeen:
Maxaa yeelay, annagu dan gaara ma lihin, danta bulshadun baynu ka wada hadlaynay. In laga wada hadlaana waa dow. Ragga shalay shaqeeyey ee hawsha soo qabtay, agaasimayaashaydii wasaaradda ahna, ma bari furayno. Macnaheedu maa inaanu bari furayno. Annaga hawsha u dirnay, waxay ku shaqaynayeen iyo mabaadida ay ku shaqaynayeenna waa waxaan isla ogeyn oon la qabno weeyaan. Waxa weeyaan arrintii shalay iyo kuwa maanta laga yeedhiyeyba, qaar maanta la yeedhiyey baa jira oo ka baxay Ariel iyo magaranaysaay Bulsha TV iyo Horn Cable-ba. Saddexdaa TV waxaan ka codsanaynaa inay joojiyaan. Toddobadii dugsiya shalay laga sheegayna, waxa weye arrinkii aan ku haysannay ee wasaaradda waxbarashada ku haysatay waa laga heshiiyey. Mar haddii wixii aan ku haysanay laga heshiiyeyna, annaguna xayiraaddii waan la noqonnay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland tan iyo wakhtigii uu la wareegay Wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane waxay noqotay mid indho gaara ku egta dugsiyada, inkastoo wasiirka la moodayay in xafiiskiisa ay ka soo baxayeen go'aamo inta badan uu ku degdegay, iyadoona jawaabta ka noqoshada go'aamadaasi ay markiiba isla xafiiska wasiirka ay ka soo baxayeen. Sakariya Sudaysi, Real TV, Hargeysa.